Waxaa sii xogeysanaya wararka iyo faallooyinka walaaca abuuraya ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo gelinkii dambe ee Jimcihii maanta loola cararay isbitaal kadib wax ka yar 24 saac oo la sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Waxaa la dhigay xarun caafimaad oo militari oo ku taalla wadankaasi, waxaana la filayaa in muddo dhowr maalmood ah halkaasi lagula tacaali doono, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad. Sida ay ku waramayaan warbaahinta iyo telefishinada wadanka Maraykanka, qandho ama xumad aan badnayn ayaa laga helay madaxweynaha, laakiin waxaa walaac abuureysa sababta loogu qaaday meel ka baxsan Aqalka Cad, maadaama Aqalka Cad ay leedahay goob caafimaad iyo dhaqaatiir shaqeeya 24 saac, kuwaasi oo la tacaala ama u gaara madaxweynaha. Donald Trump waa nin da ah, waxaana gugiisu uu gaaray 74 sano. Waa nin cayilan oo aada u jecel cuntooyinka aan wanaagsanayn ee loo yaqaano junk foodka. Walow uusan u muuqan qof tabar daran, haddana waxa uu ku jiraa dadka da ahaan qolooyinka caafimaadku ay sheegeen inay u nugul yihiin cudurka COVID-19. Goor si horeysay oo Jimcihii maanta ah ayuu bartiisa Twitterka ku qoray inuu si iskiisa dadka uga dhex baxay kadib markii isaga iyo xaaskiisa la siiyey jawaab ah in ay qabaan ama laga helay viruska. Donald Trump oo ku jira ololaha doorashada wadanka Maraykanka oo wax ka yar bil ay ka harsan tahay ayaa muddo dheer waxa uu diidanaa talooyinka caafimaad, waxaana loo arkayay inuusan si dhab ah u qaadan halista digniinaha cudurka. Mararka qaarna wuuba la yaabi jiray dadka gafuurka duubta. Balse ninka dhiggiisa ah ee kula loolamaya doorashada ee la yidhahdo Joe Biden, oo ay aada isku hayaan, ayaa la sheegayaa in baaritaanka cudurka lagu sameeyey uu soo saaray waxba. Inkasta oo ay masaafo isku jireen, haddana labadooda toddobaadkan ayay dood ku kulmeen, mana aysan isgacan qaadin. Wararka qaar ayaa sheegaya inay qasab tahay in madaxweynaha wadanka Maraykanka uu dhammaysto wakhtiga loogu talagalay inuu isgooni yeelo, waxaana laga yaabaa haddii xaaladiisa caafimaad ay kasii darto in laga yaabo inuu ka haro doorashada wadanka Maraykanka ama weji cusub ay gasho hanaanka doorashada wadankaasi. Wadanka Maraykanka waxaa lagu waramayaa in dad ka badan 200,000 uu dilay cudurka COVID-19. Halka aad warkaasi kala socoteenna waa Ha Noolaato. Wixii warar ay soo kordhana halkan kala socda hadduu Alla idmo. Nabadgala.